نقصصهم عليك وكلم الله موسى تكليما رسلا مبشرين ومنذرين لئلا يكون للناس على الله حجة بعد الرسل وكان الله عزيزا حكيما. لكن الله يشهد بما أنزل إليك أنزله بعلمه والملائكة يشهدون وكفى بالله شهيدا. إن الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله قد ضلوا ضلالا بعيدا. إن الذين كفروا وظلموا لم يكن الله ليغفر لهم ولا ليهديهم طريقا إلا طريق جهنم خالدين فيها أبدا وكان ذلك على الله يسيرا. يا أيها الناس قد جاءكم الرسول بالحق من ربكم فآمنوا خيرا لكم وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات.
Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin meel walbo aad ka joogtaan. Salaamullaahi calaykum inta ay u sugnaatay in ay radiyaan salaantaasi. Warbixin kooban ayaan idinka siin doonnaa siyaasadda beesha caalamka iyo Soomaaliya. Maalintii shalay ahayd, taariikhdana ay ku beegnayd 31-kii bishii Maarso 2021-ka, xarunta Qaramada Midoobay ee New York waxaa ku kulmay shanta fiitada leh Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Qol albaabada ay u xiran yihiin waxay warbixin ay kaga dhagaysteen James Swan oo ah ergeyga gaarka ah Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya. Warbixinta Swan ay ka dhagaysteen UN-ku waxay ahayd sida soo socota. Wuxuu yidhi siyaasadda Soomaaliya way cakiran tahay. Nimankii maamul goboleedyada qaar ka mid ah waxay diidan yihiin in ay heshiiskii 17-ka Sebtembar ay qalinka ku duugaan si doorasho loo aado. Intaa marka laga dhagaystay kadib, Qaramada Midoobay warbaahinta way la hadashay. Afhayeenkooda, safiirka Maraykanka ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay loo yaqaano Ambassador Linda Thomas ayaa warbaahinta la hadashay shalay oo Arbaco ahayd 31-kii March 2021-ka. Waxaan ognahay Golaha Ammaanka wareegto ayay xilalka u qabtaan. Waxaa mar aan sii dheerayn xilkaasi hayay Ingiriiska, gabadh Ingiriis u dhalatay ayaa mas-uul ka ahayd. Hadda waxaa joogta gabarh Maraykan ah ayaa macnihii hadda haysa, islamarkaana ah, ma arkayse, Security Council president. Marka sidaa awgeed waxay yidhaahdeen warbixinta ay ku sheegtay ay u hadlaysay Golaha Ammaanka in doorashada ee heshiiskii 17-ka Sebtembar maamul goboleedyada oo dhan iyo dowladda federaalka iyo heshiiskii ee lagu soo dhammaystiray Baydhabo 16-kii February 2021-da bilaa shuruud in qalinka lagu duugo. Waxaan wataa shuruuddaasi hadday tahay tiimka Muruge iyo Macluul, keligii taliya Farmaajo, iyo hadday yihiin maamul goboleedyada Qoorqoor, Lafta Gareen, Guudlaawe, Deni, Axmed Madoobe iyo ku dar Cumar Finishba, wax shuruuda inaysan la imaan karin oo bilaa shuruud ay qalinka ku duugaan heshiiskaasi si loo dureero doorashada. Haddii taasi la yeeli waayo, shirka jaraa'id kama aysan dhihin warka soo socda. Warka hadda aan kuu sheegayo si official bay u dhaheen warbaahinta Southern Media Corporation oo macnihii erga ku leh ama sirdoon ku leh Qaramada Midoobay.
Markii, ma arkayse, qolka ay wada galeen James Swan oo warbixinta ay ka dhagaysanayeen, waxaa go'aankoodu ka soo baxay ay ku soo gebagabeeyeen war aan warqad lagu qorin in haddii heshiiska 17-ka Sebtembar la diido, keligii taliyaha hadda jooga hogaaminaya muruge iyo macaluul qabyaaladayste Farmaajo 2 sano oo kaamil ah extension loo samaynayo ayay sheegeen si hoose. Soomaalidu waxay tidhaahdaa beenlow nimaan noolayn ama nin maqan iyo nin mootan buu markhaati ka dhigtaa. Waxaan idiin daaraynaa macnihii James Swan markii qol albaabada u xiran yahay Qaramada Midoobay ay warbixinta ka dhagaysteen kadib, macnihii markay warbaahinta warka ay u qaybinayeen, warbaahinta oo la hadlaysay safiiradda Maraykanka, hadda madaxweynaha golaha ammaanka Qaramada Midoobay ah, United Nations Security Council President ah, Ambassador Thomas Linda ayaan hadda idin daaraynaa, oo weliba Greenfield magaca saddexaad ay leedahay ah, Ambassador Linda Thomas Greenfield. Bal maxay tiri? Itusoo itaabsii.
Here in my capacity as the president, the outgoing president of the Security Council. The members of the Security Council were briefed by Special Representative to the Secretary General, James Swan, on the situation in Somalia. The members of the Security Council noted ongoing efforts to find agreement between leaders of the federal government of Somalia and the federal member states on implementation of the 17 September electoral model. They expressed concern over the ongoing impasse and called for Somalia's leaders to engage in a constructive dialogue at the earliest opportunity without precondition to resolve outstanding issues on the legitimate basis of the 17 September agreement and the recommendations of the 16 February Baidoa Technical Committee. They emphasized that it remained in the best interest of all Somalis to ensure that inclusive elections took place as soon as possible. They continue to commend the role of the African Union in promoting dialogue between Somalia's parties and recalled the importance of finalizing the endorsement of the Somalia Transition Plan. The members of the Security Council reiterated their condemnation of terrorist attacks by Al-Shabaab and reaffirmed their support for the national sovereignty, territorial integrity, and political independence of Somalia. Thank you.
Eelaay baa sheegtay ayaana dhihi rabtaan. Marka haddiinan macnihii caddayntan ku darin, waxaad dhihi doontaan ama aad dhihi lahaydeen eelayda iyadaa soo alifatay, waxay rabtay ummadda u sheegaysaa, waxaasaa meelaha la mari lahaydeen. Laakiin caddayn baan idinku darnay. Ilaahay kama cabsanaysaan badankiina Soomaalida siyaasiyiinta, ummaddiina uma turaysaan, rasuulkiisa ma xishmaynaysaan, laakiin kuwa aa warka ka maqlaysaan oo farta idinku yeeraaya ayaan idiin daarnay. Warka haddaan ku noqdo, golaha ammaanku waxay warbixin ka dhagaysteen James Swan. Go'aankoodana waxaa weeye hakadkii ku yimaaday macnihii habka doorashada Soomaaliya in si degdega loogu dhaqaaqo. Heshiiskii 17-ka Sebtembar Dhuusamareeb waa in la hirgeliyaa iyo kii Baydhabo oo macnihii lagu dhammaystiray kii 17-ka. Sidaas ayay golaha ammaanku ay leeyihiin. Precondition, without precondition, wax shuruuda iyadoon lagu xiraynin. Saamiley ha nagala soo qayb gasho iyo hana looga qaybgeliyo Sheekh Shariif madaxweynihii hore iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo, ma arkayse, Mahad Salaad iyo gedaa arrinteeda naloo dhaafa iyo, ma arkayse, macnihi annagaa isbaaro xiranna iyo, ma arkayse, Puntland, ma arkayse, way ka qabweyn tahay gobollada kale iyo iyadoo bilaa shuruud ah waa in ay qalinka ku duugaan. Waxa qalinka ku duugaayana saamileyna ma ahan, habar yaanyo gaddana ma ahan, ma arkayse, macnihi caanooleyna ma ahan, mana ahan isbaarayste.
Waxaa qalinka ku duugaaya adduunkaa dhahay, ani ma idin dhihin, aniga waxba ay mucaaradina. Waxaa weeye federal government ayaa la yidhi, dowladda federaalka Soomaaliyeed. Waa taqaanaan Muruge iyo Macluul waay, Rooble, Farmaajo iyo Mursal waaya, iyo federal member states, macnihii maamul goboleedyada shan uu gobolka Banaadir ku lix yahay, waa Qoorqoor, waa Deni, waa Axmed Madoobe, waa Lafta Gareen, Guudlaawe plus Cumar Finish. Ani ma dhihin, United Nationska ayaa dhahaaya sidaas. Marka intaasi ka badan macnihii war xaqiiqdiisii sida ay rabta adaa sheegaya. Intaan waa inta UN-ka uu bannaanka ka sheegay. Hoosna wuxuu ka yidhi, annaga goobjoogaan ahayn, hoosna wuxuu ka yidhi in haddii bilaa shuruud heshiiskaasi la saxiixi waayo, extension 2 sano ah loogu daraayo keligii taliyaha muruge iyo macaluul hadda taagan la yidhaahdo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ani ma dhihin, hadhow bay dhihi doontaa intay tukatay naartana tiintiin bataa baa layidhi. Hadhow bay dhihi doontaa eelayda say jeceshahay, say la tahay, intay taageersan tahay, qururuf caaw oo dhan waa iska daba wareegi doontaa. -20 oo qabowga ayaad huuraysaa keligaa, qabowga oo -20 ah ya ayaad huuraan la seexan waaye, life aa soo gelay hadhowdii. Maanta dhan waa baqbaqlayn, energyga iska dhamaynin. Waa kan United Nations Security Council President Ambassador Linda Thomas Greenfield oo shirka markuu dhammaaday albaabada u xiran yahay Ingiriiska, Maraykanka, Faransiiska ee shanta golaha joogtada ee Qaramada Midoobay, Shiinaha iyo Ruushka, afhayeen Ambassador Linda Thomas Greenfield ay u hadlayso warka ay dhiibtay markanaan kugu celin doonaa. Waa kan, ani ma dhihin.
Here in my capacity as the president, the outgoing president of the Security Council. The members of the Security Council were briefed by Special Representative to the Secretary General, James Swan, on the situation in Somalia. The members of the Security Council noted ongoing efforts to find agreement between leaders of the federal government of Somalia and the federal member states on implementation of the 17 September electoral model. They expressed concern over the ongoing impasse and called for Somalia's leaders to engage in a constructive dialogue at the earliest opportunity without precondition to resolve outstanding issues on the legitimate basis of the 17 September agreement and the recommendations of the 16 February Baidoa Technical Committee. They emphasized that it remained in the best interests of all Somalis to ensure that inclusive elections took place as soon as possible. They continued to commend the role of the African Union in promoting dialogue between Somalia's parties and recalled the importance of finalizing the endorsement of the Somalia Transition Plan. The members of the Security Council reiterated their condemnation of terrorist attacks by Al-Shabaab and reaffirmed their support for the national sovereignty, territorial integrity, and political independence of Somalia. Thank you.
Waay, taasna eelay bay ahayd dhaa. Marka gabadhan hadashay oo golaha ammaanka u hadashayna eelay bay ahayd. Ha, warka ma qaadanayno, ha baqbaq soo dhaha. Annaga haddaan nahay warbaahinta Southern Media Corporation, runta ayaan maalnaa. Way ila tahay iyo way tahay ma jiro. Haddii la diido UN-ka, Ruushka, Maraykanka, Chinaha, Faransiiska, Ingiriiska waxay isku raaceen in 2 sano oo extensiona muruge iyo macaluul Farmaajo loo sameeyo. Haddii la saxiixayana without precondition, saamileeyaan wataa iyo candhasaabaan wataa iyo googorada macnihii waa in laga soo qeybgeliyaa iyo macnihii gaari jug ah Waa inuu, ma arkaysa, meesha soo fadhiistaa iyo waxaas oo dhan adaa lagu dhahaa without precondition. 17 September Dhuusamareeb, recommendation February 16 in Baidoa, technical. Warka uu dhan labo Xasan Samatar hayse wuxuu yidhi laba laba kulolooliyaaye waan saliicayaaye. Marka warbaahinta runta aa ka sheegto, wixii jira aa sheegto, kuwaa waxay ku dhahayaan adigu waaba lagugu wareeray, dhan maba jirtidba. Qaar waxay ku dhahayaan adigu mucaarad baa tahay, qaar waxay ku dhahayaan adigu muxaafad baa tahay. Mucaarad iyo muxaafid labadooda maxaa ii geeyey? Farmaajo mucaarad baan ku ahay inta Mukhtaar Robow uu xiray, Baydhabana Mayland ay xoroobayso. Laakiin warka siduu yahay baa loo sheegaa, sida reerkaaga ay jecel yihiin looma sheego. Faanfaanka iyo faataabakdii de waxaasi macnihii UN-ka lagama qoro. Qaxooti baan ku nahay dhammaanteenna adduunyada. Marka sidaa awgeed warbaahinta Southern Media Corporation way idin salaamaysaa, xaqiiqadana waa taa. Waxba ha warwareegin, reer hebel laangaab laandheer boq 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 aday kuu taallaa. Warka uu dhan yahay, haddii shuruud la-aan la saxiixi waayo, haddaan mar kale idinku celi doonaa, 2 sano extension qarraf ayaa lagu siinaya, adduunyadaaba ogolba. Warka ma kuu sheegay mise kuuma sheegin? Waayahay, hadhowdiibay intay tukatay naarta tiintiinbataa. Waan idin salaamaynaa. Fardowsa.
Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya. Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya. Kasokow Ilaahay muruga ii awoodii ummata magan sidaasay kamiiranaytiya kamiiranaytiya. Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya. Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya. Kasokow Ilaahay muruga ii awoodii ummata magan sidaasay kamiiranaytiya kamiiranaytiya. Geesiyaal mamano maragii hamiin amaanka dalsho malisinga mishaari mishaar lamba moral yabane imansho sugungalena military imanjay sugungalena. Geesiyaal mamano maragii hamiin emanka dalsho malisinga mishaari mishaar lamba moral yabane imansho sugungalena military imanjay sugungalena.
Dadkay ka maamulo arlaaday horumarka deersiyo mas-uul daacad eh nagado. Dalkay alankay ma baylayayo, amarkii madidayna ma diidayo. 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 Dalkay alankay ma baylayayo, amarkii madidayna ma diidayo.
Daa'im baa garsooro dulmanaha wiisho, ruuxii damcaa xaq inuu dado, inuu sii dambaabiyo daal kororsi mooye, siday diintu ina tiri dabol baanu heli karin dusha u ka saaro, daacad kama libayste, libayste, daacad kama libayste. Daa'im baa garsooro dulmanaha u hesho, ruuxii damcaa xaq inuu dado, inuu sii dambaabiyo daal kororsi mooye, siday diintu ina tiri dabol baanu heli karin dusha u ka saaro, daacad kama libayste, libayste, daacad kama libayste.
Dulucdiyo ujeedada waxay doodinala tahay daarihii laysdul saariyo Aaway, aaway dabaqadii sare?
Dahabkii dhaxyiil. Dahabkii dhaxyiil.
Aaway, aaway dabaqadii sare? Dulucdiyo ujeedada waxay doodinaga tahay daarihii laysdul saariyo Aaway, aaway dabaqadii sare?
Dahabkii dhaxyiil. Dahabkii dhaxyiil.
Aaway, aaway dabaqadii sare?
Doolarkii la gurayo aaway daraja boobkii dusha layska buuxsaday?
Taa laysu dacareeyo nafsi baa dul yimi. Taa laysu dacareeyo nafsi baa dul yimid.
Doolarkii la gurayo aaway daraja boobkii dusha layska buuxsaday?
Taa laysu dacareeyo nafsi baa dul yimid. Taa laysu dacareeyo Nafsi baa dul yimid.
Daad xaqii horkacayiyo dabayla la tegayo, dignin waxay u tahay dhaba mas'uulkii dambeeye darajiya xilqaade. Daad xaqii horkacayiyo dabayla la tegayo, dignin waxay u tahay dhaba mas'uulkii dambeeye darajiya xilqaade. Dawga wacanka leexda si dhaqsuu degaya dadweynaha mid kala xulan.
Qof kastoo dareenkii dubaaqaaga taageli, qof kastoo dareenkii
Dubaaqaaga taageli. Dawga wacanka leexda si dhaqsuu degaya dadweynaha mid kala xulan.
Qof kastoo dareenkii dubaaqaaga taageli, qof kastoo dareenkii
Dubaaqaaga taageli.
Qof kastoo dareenkii dubaaqaaga taageli, qof kastoo dareenkii
Dubaaqaaga taageli.
Qof kastoo dareenkii dubaaqaaga taageli.
Jimco wanaagsan, camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, sababto ay tahay kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, naftan la isu dhiibayay la isma siini. Haddii muuqaalkan muuqaalka xiga ka horna la kala qaato, ballantanada waxaa weeye idama le janatulfirdows.